Meeshaan kaaga muuqdo fideogiisiyaa arkay. Haddii aadan arkin, bal anaa kula wadaagaya, bal wax yar meeshaa la dhegeyso.
Asalaamu calaykum. Ninka halkaa idinkaga muuqdo waa Professor Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sano ee soo socota sahaydii aad adiga.
Ninkan waa ninka diyaarinaya kulaha 100-ka sano ee soo socota saayada adiga ku noolaan leed, calaashaan waxaa cun leed, waxaa her leed. May, wuxuu diyaarinayaa 100-ka sano ee soo socota Soomaaliya soo u dhici lahaa, soo gam u siisan lahaa hadduuba sii joogo. Iimaanka Allah kaa qaadahay.
Ninkan waa ninka raba inuu kaa badbaadiyo, uu dalkaaga la mid dhigo halka maanta aad adigu qaxootiga ku sugaysid. Ninkaan
May, ninkan waxuu rabaa inuu dalkayga inuu ka iibiyo Ethiopian. Hadalka saxda ha kala laabanin. Waxaa la dhahay wixii uurka ku jira afkaa soo xado. Ereyga wuu kaasoo babixi rabaa, laakiin sax hay.
Uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku yiri xukuumadda dan qaran Xamse wuxuu yidhaahday mabana ogaba ninkaan 2060-kuu taagan yahay, aan ka tabatagno Xasan Sheekh Xasan.
Wuxuu dhahay golaha ra-iisul wasaaraha, wuxuu dhahay ninka mabana ogowa 2060-ku taagay. Odaygan kabii Mo Faarax loo geliyey ka siiba dee. Annaga waxaa rabnaa madaxweyne nala jaan qaado, madaxweyne micnaha speed nagu dhaafayo, Mo Faarax baf nagu dhaafayo mo rabno. Inta u socda maxaa naga gala maarata labada kun iyo maarata iyo lixdanka maama gaarin be, ma fahmaysaa? Waxaa maqli jira maamaha Soomaaliya dhehayso: miro geed saaran miro faraqa ku jira looma daadso. Maxaa naga gala laba maarata iyo lixdanka? Ma naga gaarnay? 2024 waa maraynaa. Nala jaan qaado, wax nala qaybsadaa rabnaa. Ninkan fakataxda ku jira Mo Faarax intuu ordaya.
Sheekha aad 2024-ta aad caayeysid, 2060-kuu sii marowa minaad caayidid iyo minaad.
Odayga marka asaga robot miya, computer miya? Computer waa maaragtay update lagu sameeyey miya? 10 sano, 20 sano, 40 sano ka hor update lagu sameeyey ma naga horeeya miya?
Minaad caayidid iyo minaad ammaantid kumaba ogaba. Minaad ammaantidna waa xasankiisii.
Okay, qofka haddaan la ammaanin uusan ku farxin, haddaan la caayin uusan ka nixin, damiir ma lahan, ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuudna waa damiir la-aan. Middaa u keentay waa sababta wadankiisi u gadanayabu.
Iyo meel kasii fiican uu taagan yahay. Adiga 2024-ta aad caayowhe, isagana 2024-ta wuxuu soo dhaafa 2012-kii markii lasoo maraayay, xilligii uu madaxweynaha uu noqonayay uu 2024-ta maraayay.
Hadda odaygaan adiga ma ammaantay? Adiga calool weyn meeshan soo fadhiya, odaygaan hadda ma ammaantay? Ma wax wanaagsan baad ka sheegtay, mise dadka waxaa u sheegaysaa odaygan inuu yahay oday computer inuu yahay oo qof caadi uusan ahayn oo robot inuu yahay la programmeeyey? Micnaha adduunka maarata Soomaalida laga hormariyeyba 2060-ka uu maraya si uun Soomaalida soo ula qabsanin. War annaga ma rabno qof computer ah barnaamij lagu shubay ee mataqaanaa updatekiisa naga horeeya ma rabno. Ee waxaa rabnaa madaxweyne nala jaan qaado, nala fahma marxaladda aan ku jirno iyo xaaladda aan ku jirno. Madaxweyne aana dareemaynin qaraxa maanta Soomaaliya ka dhacay, dhibaatada maanta Soomaaliya taagan iyo waqtiga hadda aan Soomaaliya joogno. Madaxweyne aan dareemayn uma baahnin, ma fahmaysaa? Odagaan dalkiisii dadkiisii gadanayana dhaafi, dadkiisii iyo qabuuraha inta kala soo baxay, muxuu ahaay, telefohoodii ayuu banaanka usoo dhigay. Dalkiisii ayuu gatayo, baddi ayuu Etoobiya ka iibiyey. Maxaa u dhiman? Diinta bes ayaa u dhiman. Masaajid ayuu kaba la soo galay. Odagan diintiisa inaan ku xadgudubnay waxaas ma rabno. Ee Ilaaha duuduub wax nagu dhaafiyay mid ka maarata ka wanaagsanna Ilaaha inoo keeno. Waxaan salaamaysaa Maalin Axmed. Peace.
Saadaq horta waxaan leeyahay oo wiil TikToka dhalinyarada joogto, dhalinyarada badanaa markay timaado, yani waxaa weeye in loo hadlo dhanka afka dhalinyarada in lagu hadlo, wiil ku hadlo wey. Saadaq horta muuqaalkan uu soo qaatay waa ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa. Waxaan arkaa mataqaanaa baraha bulshada markaas saa u dhex marayso maalmaanta waxaa ka socoto shalay maanta iyo daraad waxa loo yaqaano Hawiye versus Daarood. Sheekada saasay hadda u taagan tahay. Haddaad Daarood tahay oo aad is og tahay inaad saameyn leedahay, haddaad ka hadasho fikirkaada aad ka dhiibato oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaad dhaliisho isku daydo oo weliba aad tiraahda madaxweynaha kada wa kada, meeshaasuu ku qaldan yahay, meeshaasuu ka saxay, haddaad dhahdo abababa maygaa laguu soo qaadanaya. Haddaad madaxweynaha intaad usoo istaagtood ammaanto adigoo dhanka Hawiyahana, waxaa lagu leeyahay waxaad ka soo jeedaa dhanka Hawiye ee ma ammaani kartid. Waxaa laguu soo qaadanayaa yani midi gal, yani gal ka baxsana laguu soo qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay saas maa keenta haddana. Marka ani waxaan ku wareersan mataqaanaa runta cidda ka hadli doontaan la yaabanaya, runta cidda ka hadli doontaan la yaabanaya, sababtoo ah ciddii runta ka hadli laheyd waxay rabtaa in shacabka ay been ku maaweliso, been u sheegto, oo waayo way isqarinaysaa. Hadduu runta ka hadlo wuxuu isleeyahay war arrinta fashilay kugu noqonaysaa, ka leexuu isdhahaya. Mideeda labaad, Bilaal Bulshaawi oo haddeertan wiilka Saadiq uu hadda reaction ka bixinayo, Bilaal Bulshaawi waa ninkii shalay lahaa Markii Muuse Biixi Cabdi uu yani waxaa weeye lahaa bad baan saxiixay, dadkii wuxuu ku jiraa afka furto 10-ka muuqaal soo duubay intuu yani waxaa processka u socday badda, intuu rahan yani waxaa waaye Muuse u lahaa bad baan u saxiixayaa dalka Etoobiya, ee weliba ninka muxuu ahaa Abiy Axmed ah ayaan bad siinaa, waa tii u lahaa. Waxaan arkayna marka in Bilaal Bulshaawi u lahaa dalkaaga badbaadso, yani waxaa weeye iskugu dhicin in macnaha dalkaaga oo lagu kala yaacay hadhow inaad aragto, yani dhiirigelin buu ummadda siinayay. Bal hadda waxaan rabaa marka inaan isla heesiyo isqabadsiiyo. Bilaal Bulshaawi shalay afku ku hadlaya af shacab buu ahaa, maanta afku ku hadlaayana waa afkee? Marka waaye maanta afku ku hadlayo waa afkee? Ileen afku ku hadlayo ma ahan af ummadda Soomaaliyeed ay fahmi karaan, waayo shalay markuu annaga noo hiilinaya ulaa dhanka shacabkan ka socdaa, shacabku u hadlayay. Maantoon u jeedno wax walba inay tahay wax iska waadixa oo iska cad, Madaxweyne Xasan Maxamuud waxqabadkiisa ay yacni zero tahay, shacabka ay dhibtoonayaan, cabaadka shacabka iyo weliba xasuuqa shacabka lagu hayo, uu madaxweynaha iska indhatirayo, uu faamilkiisa iska ammaananayo. Mar hore yani khudbadda horena yani soo istaaga uu leeyahay yani waxaa faamilkii yaa lagu mashquulin, saan yaa la yeelin. Macnaha marba hadal uu ka tagaayo ninkaa aragtay, marba hadal ka tagaayo ee waxaa aragtay dhiiqa lugaha kula jiro, ma intaan microphone intaa qaatood meel istaagtaad taageeri kartaa? Horta ummadda Madaxweyne Xasan Maxamuud yani u hadleyso dhan haddaa aragto, waa ummad ku hadleyso af qabiil, oo weliba qabiil kaliya maahane, waxaa usii dheer in jaabka dad loo qooyo ay yihiin. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay, Soomaali annaga markaan nahay nagama dhammaado wax loo yaqaano musuq maasuq iyo dabamaryo iyo maanta in dadka yacni beenbeen in lagu madadaaliyo. Annaga dhama Soomaali markaan nahay, siyaasi dantiisa keliya garanayo ee maanta dan shacab iyo danta dalka aana garanayn ayaan na madadaaliyay mar walbo. Wuxuuna leeyahay intay ka dhacday saanay noqotay, waa la qiiroonayna, alla ninkan haddii la dooran lahaya, ninkan haddii saan la yeeli lahaya, waliba ninkan runtuu sheegayaa. Berri aa ka soo wareegtay, 2 maalin kama soo wareegaya, waxaa kuu soo istaagay wuxuu leeyahay maxaa iga gala aniga shacabka, hooyada gurigeeda ku jirto haddii yani waxaa weeye ay maanta cunugeyga ka maseerto, dabaq haddaan dhisto waxba kama gelin, kada wa kada. Waxaasaa lagala hadlaya. Marka adiga markaad shacab tahay, ma haysatid cid adiga ku matasho, waayo dunidaad ku rafaadsan tahay. Dunida daafeed markaa hadda tagto, Soomaalida joogto kulli oo wada joqoraayo, kuwa yani waddooyinka jiifa arkaysa. Hadda qurba markaad tagto, Yurubka markaad tagto iyo America iyo Canada iyo meel markaad tagto, waxaad arkaysaa waddamada reer galbeed markaad tagto, waxaad arkaysaa ummaddii Soomaaliyeed oo kulli yani waxaa weye street livers ah, waddooyinkii yani waxaa weye jiifaan, sidii joqoraayadii Afrikaankaan ku arki jirnay Kenya iyo Uganda iyo Tanzania, meelaha waddada jiifa camal waddamaday jijiifaan. Waxay ka soo carareen musuq maasuq iyo caado qaato dantiis garad keliya ah yay ka soo carareen. Horta ummadda Soomaaliyeed cid daneynaysa ma jirto, anaa hadda idiin sheegayo. Ciddii dhalinyarada afkeeda ku hadli laheedna oo weliba yani runta ka hadli laheed ma hadli karto, waxays u hadli karin. Wuxuu ka baqayaa mise ay ka baqaysaa in la dhaho waxaad tahay khaa'in baa tahay, kuma hadlaysid af wanaagsan, waxaad ku hadlaysaa af ummadda aan waxba u tarin. Ciddii runta sheegtana waxaa yani la leeyahay yani waxaa weye runtuu sheegayo, runta laakiin way qaraar tahay, runta way qaraar tahay. Calaa iyo kulli xaal, hadda iyo dan horta shacabka ummadda Soomaaliyeed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Sharma Boy hees kusoo karbaasho waxyaalo badan ay fashilisay. Wallahi inaa ba idin sheegin, waxyaalo badan ay fashilisay, waayo waxay fashilisay Queen Madiidiyaal badan ay banaanka keentay, Queen Madiidiyaal badan bay banaanka keentay, Queen Madiido, Queen Mos, Queen Qajaar, Queen yani waxaa weeye isii aan kuu dhaqee, intiiba banaanka keentay. Hadda intaasba haddeertaan banaanka keentay. Aawa ninka Dayaxdal Nuurshe ahaa shalay mayka qaadanaya, saa artay, saa artay, wuxuunay aawa xaguu ka baxay? Where is he? Hadeerta xaguu jiraa? Ma taqaana horta? No, Dayaxdal Nuurshe waka madaxweynuhu yani waxaa weeye TikTokii soo fiiri, madaxweynuhu yani leeyahay danta shacabka adiga ah. War shacabka dantu u ahay waa maxay? War dadkan yani runta maxay iskaaga indhatiraan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantuu shacabka u ahay bal ii sheega. Ma ninka yidhi yani waxaa weeye qaraxa ka dhaco magaalada Muqdisho ayaan macnaha wax waan ku farxaa, midka Islii ka dhaco magaalada Nairobi, xaafadda Islii ka dhacana waan ka naxaa ninka dhahay, ma ninkaasaa maanta intii wax loo dhiibta laleeyahay na hogaami laleeyahay? Ma ninkaasaa maanta yani aan xataa hal erayo ammaan aan dhihi karnaa? Ma ninka maanta asagoo kursiga ku fadhiyo iska dhiiqeysanayo, wuxuu rabo samaynayo, qubuurihii faqanayo? Bilaahi calaykum, waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, dan uma socotaane, qof walbaba ha danaystu u socdaa. Laakiin dantii garad ayaan ahay heestii ahayd Soomaalida ka dhex daarnaan jirtay, Ee weliba qof walba markay noocaan oo kale ay tagto uu daaran jiray, haddeertaanay ku habboontaha la daarto. Dantiis garad ayaa nahay. Waxyaalahaas macnaha noocaan oo kale markaa aragto, waa inaad noqotaa dantiis garad, ka aamus, afka ka qabso, haddaadan ahayn mid hadalkiisa uusa saameyn u lahayn. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa. Kuwiin mudiidayaashan commentiga bal wax kusoo dhaha. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.